كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 128aad, qeybtii labaad ee dhisidda ubadka, iyo qeyb cusub aynu bilaabi doono oo aynu kaga warami doono al atfaal wa wasaa'ilu tawaasul alijtimaaci, ubadka iyo baraha bulshada, ama ubadka iyo tiknolojiyadda, ama ubadka iyo internetka, waxyaabahaasoo dhan waa maxay ayaynu insha Allahu tacaala qeybtan oo runtii aada u faahfaahsan, aadna muhim u ah, weliba waktigeenan iyo xilligeenan la joogo ka waramaysa ayaynu insha Allahu tacaala eegi doonaa. Casharadan iyo kuwa soo socdo ka dambeeya oo dhan waxyaabo fara badan baynu ka warami doonaa oo ay ka mid yihiin muhiimadda ilaalinta ubadka, siyaabaha ubadka loo ilaalinayo, marxaladaha ubadka iyo isticmaalka social mediaha, marxalad kasta markay marayaan waxyaabaha loo baahan yahay inay isticmaalaan iyo siyaabaha marka aynuga ilaalino. Waxyaabahaas o dhan waa maxay baynu ka warrami doonaa, dhibaatooyinkuu leeyahay, faa'iidooyinkuu leeyahay, waxaasoo dhan insha Allahu tacaala ayaynu eegi doonaa. Marka casharkan iyo kan ka dambeeya waxaynu eegi doonaa bal hadda ahmiyatu ximaayati alatfaal, limaada yanbagii an naxmiihim, macnaha muhiimadda ay leedahay inaynu ubadkeena ilaalino, ubadkeena waa maxay aynu ka warhayno, ubadkeena waa maxay aynu la soconno xilli kasta iyo wakti kasta iyo waa maxay zaman kasta waa maxay marka ay ku sugan yihiin. Waxaynu eegi doonaa afar qodob maanta insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa ubadkeenu waxa weeye baa la yidhaahdaa dee beerkeenii ama wadnaheenii ama keliyaheenii oo waxaa la yidhahdaa banaankaa soconaya oo kale. Maanta hadii la yidhahdo macnaha beerkaagiiba halkaa soconaya ama kelidaadiiba halkaa soconaysa, ama haddii la yidhaahdo waa maxay indhahaagiiba halkaa soconaya oo dhulka saa waa maxay tamshi cala al ard, dhulka saa u dul soconaya, see u ilaalin lahayd ama see uga warhayn lahayd, see u daryeeli lahayd? Waxay yidhahdaan waa maxay waa tamshi akbaaduna tamshi cala al ard, macnaha waa beerkii waa maxay saa halkaa u dul soconaya markaa bay la mid yihiin. Marka waxaa la yidhahdaa diinteena maxay qof kasta ama ilmo kasta adduunka yimaadaana yuuladu cala alfidra, macnaha fidrada ama diinta islaamka waa maxay ayuu ku dhashaa. Rasuulka sal ly slam waa tuu lahaa ama labadiisa waalid ayaa markaa dee yuhuudi ka dhiga, ama waa maxay dee kristaan ka dhiga, ama markaa waa maxay majuusi ka dhiga, laakiin ubadku siday ku dhashaan waa islaamnimada. Markaa haddaba waxa la yihahdaa maadaama haddii labadiisii waalid ay ubadkii ay islaamnimo ku dhashaan, labadiisii waalidna marka ay muminiin iyo waa maxay muslimiin marka ay yihiin, waxaa la yihahdaa bay-ada ama environmentiga ama deegaanka markaa waa maxay ku xeeran iyo bulshada iyo mujtamaca marka uu la nool yahay ayaa waxay awoodaan macnaha mas-uuliyadda waalidka ubadka ka saaranba inay iyagu waa maxay kala wareegaan, oo ubadkii waa maxay iyagu waa maxay ay bedelaanba. Markaa bulshadaas iyo dadyowga iyo deegaanka dadka uu ku dhex nool yahay ayaaba ilmihii waa maxay iyagu bedeli karaba. Waxa la yidhaha marka waa maxay iyagii waa xataa yahuudi ka dhigi karaa, iyagii waa kristaan ka dhigi karaa, majuusi ka dhigi karaya, saasay awoodi karaan. Haddii waa maxay waalidku aanay markaa waa maxay dee ilaalin joogta, ka warhayn iyo waa maxay markaa la socod aanay markaa samaynin, dee waktina wakti kasta waktiga uu kasii dambeeyana way fududahay ubadka marka waa maxay sida bulshada ugu dhex jiro iyo qaabka marka waa maxay uu isu bedeli karayo. Marka taasi waa maxay waa muhiimadda ay leedahay in ubadkeena marka waa maxay in la soconno. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa awlaadda ama ubadka waa maxay Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala, dee waa waxa Ilahay waa maxay inaga waa maxay Ilaahay uu ina raaciyey. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Ilahay wuxuu leeyahy qof kasta waa raaci, qof kastana waxa la weydiinaya Ilaahay subxana wa tacala maxay wixii uu raaciyey. Marka Ilahay hortiisa markaa waxa lagugu weydiinaya waa ammaano wey, ammaanana Ilahay marka uu ku dhiibo weeye. Axafidta am dayacta, marka macnaha inaad xafiday.
ama maxay inaad markaa dayacday. Marka taasina waa maxay dee inaan qofku saa u ogaado wey. Qof kastana wuxuu ku hamiyaa ama jecel yahay maskaxda imaanka waalid kasta markasta ku hayaa in dhammaan ubadkiisa, wiilal iyo hablaba, ay markaa u noqdaan kuwo saalixiina oo toosan oo quman. Markaa ayuu markaa ama qof kasta uu jecel yahay, macnaha noloshooda adduunyada iyo noloshooda aakhir labadaba maxay in ubad fiican noqdaan buu waalid kasta jecel yahay. Laakiin waxa kala duwan qaabka waa maxay loo ilaalinayo, qaabka looga warhaynayo, qaabka loola soconayo iyo qof kasta maxay suu isagu u dareemo mas-uuliyadda ka saaran. Muhiimadda saddexaad ee markaa ay muhiim tahay in ubadka ilaalino waxa weeye, marka la eego oo aynu eegno dee xilligan hadda la joogo ee technologygu hadda uu shaqaynayo, waxaa la yidhaahdaa ubadku macnaha waxay gaadhayaan iminka xilligan la joogo xilli iyagu nafsadooda markaa waa maxay ay ictimaadaan, oo nafsadooda waxay markaa rabto iyo waxay dhinaca u janjeedho ama u jeedo markaa waa maxay ay markaa iyagu ay raacaan, oo macluumaadkay doonaan bay iska helayaan. Macnaha su-aalaha waa maxay halkaa kasoo baxaya iyagu maskaxdooda iyagaa iskaga jawaabaya. Waxyaabo waxaa la yidhaahdaa macnaha dee barbaarintooda nafsadooda aada u saameyneysa ayaa markaa waa maxay bay la kulmayaan xilligan hadda la joogo. Sababta waxaa la yidhahdaa ilmuhu macnaha waxaan loogu talagelin inuu ogaado ayuu ogaanayaa. Oo dee waxaan ka warrami doonaa casharada dambe, hadba age-ku taagan yahay ama da'diisa ayaa technologygan ama internetkani hadduu dee markaa waa maxay uu ku dhex jiro, waxyaabo aan loo baahnayn isagu inuu barto ama la socdo ama u ogaado ama u arko ayuu markaa waa maxay ogaanayaa. Marka taasina waa maxay oo waxaan la ogolayn. Qodobka afaraad waxa markaa la yidhaahdaa macnaha muhiimadda ay leedahay in ubadka aynu kala socono ama aynu ka warhayno, weliba gaar ahaan marka social media ay noqoto, waxaa la yidhaahdaa waxa uu helayaa markaa waa maxay madmuun, macnaha macluumaatin madmuuna, macnaha macluumaad ama xogo ama informationo aada la isugu geeyey oo waa maxay marka waa maxay aada u kala duwan. Macluumaadka waxay doonaanba ha ka waramaan, laakiin dhammaantoodba waa maxay halkaa meel baa la isugu keenay. Waxaa laga yaabaa hal application yar oo keliyaba baa wax kastoo qofku u baahan yahay ayaa laga yaabaa maxay inay ku jiraan. Xumaantii baa ku jirta, wanaaggii baa ku jirta, wax kasta way ku jiraan hal application oo keliya saa hal mar click uu ku siiyo. Marka nafsaduna waa tuda Nabigu leh alayhi salaatu wasalaam, macnaha maa maxay jannada waxaa marka lagu hareereeyey waxay markaa naftu markaa ay necab tahay, naartan waxa lagu hareereeyey marka waa maxay waxay nafsadu markaa ay jeceshahay. Dee bal ka waran qofka weyn ee caadiga ah ayaa waxay nafsadiisu markaa ay jeceshahay oo xun buu raadiyaa. Waa maxay markasta qofka waa maxay ayuu ku dhacaya isagoo yar oo dee lagu sii daayay social mediahana. Dee maxaad u malaynaysaa? Maxaad u malaynaysaa markaa? Waa maxay waa inuu waa maxay waxaan loo baahnay markaa u ogaado waxyaabaha kala duwan ee faraha badan maxay inuu markaa arko. Marka muhiimadda ay leedahay taasa marka waxaa ka mid ah inaan ubadka maxay aynu ilaalino, aynu la soconno, maadaama waxaas markaa maxay ay jiraan. Muhiimadda ay leedahay ilaalinta ubadka casharada dambe baynu kusoo koobi doonaa, dhamaystiri doonaa. Maanta afartan ku jin doonaa insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.